Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il ayaa xalay duqayntii ugu cuslayd waxa ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaana magaalada Isfahaan lagu magacaabo. Duqayntan waxaa loo adeegsaday gantaallo culus, sida wararku ay sheegayaan, waxaana madaxweynaha Maraykanka uu bartiisa Truth Social Media lagu magacaabo uu kusoo daabacayba muuqaal muujinaya holaca iyo uurada cirka isku shareeray markii ay duqaymo culus ay ka fuliyeen goob la sheegay in hubka lagu kaydiyo oo dowladda Iiraan ay lahayd. Muuqaalada waxay muujinayaan marka xilli waa berigii saaka ah duqayntii ugu cusleyd in laga fuliyo magaaladani. Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinaya sida ay gantaalada isugu xigeen, goobaha la bartilmaameysaday iyo uurada cirka isku shareertay. Sida wararku ay sheegayaan, waa berigii maanta sidaasi oo kale duqaymo culus ayay Maraykanka iyo Israa'il ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan, waxaana warbaahintu ay baahinaysaa in Maraykanka uu adeegsaday bambooyin culayska uu gaarayo ilaa 910 kilogram. Waxaa sidoo kale wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in la beegsaday baqaaro hubka lagu kaydiyo oo ku yaala magaalada Isfahaan oo bartamaha dalka Iiraan dhacda. Dabka xoogan ayaa la arkaya iyo qaraxyada, iyadoo sidoo kalena aad la isu weydiiyey hubka culus ee la isticmaalay xalay. Ma diyaaradihii B-52 ayaa la kiciyey mise gantaallo ayaa si wadajir ah loogu weeraray xarumo muhiim ah? Tani waxay ka dhigan tahay mar kale in dagaalku uu galayo marxalad kale. Tan iyo saddexdii maalin ee lasoo dhaafayna waxaad moodaa in duqaynta si gaar ahaaneed loogu beegsanayo warshadaha, xarumaha kaydka hubka iyo goob kasta oo la tuhmayo inay muhiim ay u tahay dowladda kale. Iiraan dhankeeda arrintan waxaa la sheegay inay ka jawaabtay. Duqayn culus ayay dhankeeda ku weerartay waa berigii maanta magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'il, iyagoo ka jawaabaya weeraradii Israa'il ee Maraykanka ay ku qarxiyeen bartilmaameedyada ku yaala gobolka Isfahan iyo gobollo kale oo dhaca bartamaha dalka Iiraan, sida telefishinka CNN oo Maraykanka laga leeyahay uu baahiyey. Tani marka waxay ka dhigan tahay Iiraan inaanay jawaabtooba la daahin oo iyagana gantaaladooda ay ku harqiyeen magaalada Xayfa, magaalada Talaabiib iyo magaalooyin kale oo dhaca koonfurta Israa'iil. Nidaam difaaceedka Israa'il ee Iron Dome ayaa lasoo bandhigayay, iyadoo ay ka baxsanayaan qaar ka mid a gantaalada ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Xaaladdu aad bay u adag tahay markaad eegto goobaha la bartilmaameysaday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waa berigii maanta sidoo kale Iiraan waxaa la sheegay inay beegsatay xarunta jaamacadda American University oo magaalada Suleymaaniya oo dalka Ciraaq ah, waxaana kambaska Suleymaaniya ku yaala lasoo bandhigayay uurada oo cirka isku shareertay kadib markii diyaaradaha drone ee dowladda Iiraan, sida la sheegay, halkaas ay ku dhaceen. Xaruntan in la beegsado waxay kusoo beegantay iyadoo Iiraan ay digniin soo saartay kuna wajahan jaamacadaha xiriirka leh Maraykanka ee ku yaala gobolka, sida Qatar, Lubnaan, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Ciraaq iyo xitaa dowladaha kale ee Khaliijka. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa la sheegay inay beegsatay xarumo ku yaala ee gudaha magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil, iyadoo seeriga digniinta uu isqabsaday qeybo badan. Gantaalada dowladda Iiraan waxay sidoo kale maanta ay ku dhaceen xaafadda lagu magacaabay Beit Shemesh, halkaasoo dowladda Iiraan ay markii horeba bilowgii dagaalka xaafado dhan ay dukumdaakum ka dhigtay. Ilaa iyo shan gantaal ayaa lagu waramayaa inay ku dhaceen xaafadda Beit Shemesh, weliba si toosa, kadib markii nidaam difaaceedka Israa'il ee Iron Dome uu ka hortagi waayey. Dhinaca kalena mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan ayaa waxaa la weydiiyey suuragalnimada haddii Israa'il ay bam nuclear ay isticmaasho, jawaabta dowladda Iiraan ay bixinayso. Isagana isma waalina, wuxuu yidhi wax ay la yaabaan horena aysan u arkin ayay jawaab ahaan Iiraan kaga heli doonaan. Waxaad moodaa dhinacyadu markaa inay adeegsanayaan tallaabo kasta oo dowlad kasta lagu cuuryaamin karayo, iyadoo ay Iiraan dhankeeda ay muujinayso awood xaddhaafa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo Mascuud Akhtaari lagu magacaabo ayaa dhankiisa wuxuu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka inay burburiyeen raadaaro iyo xarumo kale oo muhiim ah oo ciidamada Maraykanka iyo Israa'il ay lahaayeen, kuwaasoo gobolka ku yaal, si gaar ahaaneed gacanka Khaliijka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay beegsadeen baqaaro hub lagu kaydiyo iyo goob kasta oo danta Maraykanka ee dhanka gobolka ah. Marxalad kale ayaad moodaa in la wajahayo marka la eego duqeymaha, iyada oo khubarada dhanka amnigana ay ku tilmaamayaan qalad istaraatiijiyadeed oo weyn tallaabada Maraykanka uu ku qaaday duulaanka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Wargeyska Wall Street Journal ayaa dhinaca kala baahiyey macluumaad ku saabsan madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisaba inay isu diyaarinayaan sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa.
In Madaxweyne Trump uu bartiisa baraha bulshada uu kusoo daabaco muuqaalada duqeynta ah ee magaalada Isfahaan ma waxay ka dhigan tahay inuu doonayo guul, islamarkaana uu kusoo gabagabayn karayo dagaalka? Wargeyska Wall Street Journal ayaa kasoo xigtay mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka in Madaxweyne Trump uu u sheegay saaxiibadiisa ku hareereysan in la isu diyaariyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Wargeysku waxaa intaas uu ku darayaa in Madaxweyne Trump uu ka fakerayo tallaab kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo, laakiin Netanyahu oo aad moodo in dagaalka aan lasoo gabagabayn inuu doonayo ayaa mar kale hadallo kale maanta warbaahinta la wadaagay kadib markii waraysi uu bixiyo, oo wuxuu yidhi: Iiraan madaxweynaha 47aad ee Maraykanka laba jeer ayay isku dayeen inay dilaan, welina waxay doonayaan in ay dilaan. Sidaa daraaddeed reer Yurub iyo dowladaha kalena waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, inaan annaga difaacino. Marka ma wuxuu doonayaa Madaxweyne Trump inuu arrintii dilkii iyo waxyaabihii kale uu xasuusiyo si uu dagaalka u sii wado? Mar kasta oo Madaxweyne Trump isku dayayo qorshe dagaalka lagu soo gabagabayn karo inuu miiska soo saaro, waxaad moodaa Netanyahu inuu war kale shaacinayo. Aan ku raaciye, dowladda Kuwait waxay ku dhawaaqday mid ka mid a maraakiibtooda shidaalka qaada in lagu beegsaday agagaarka dekadda magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah, iyadoo dhinaca kalena xukuumadda Dubay ee shaacay ka qaaday ku dhowaad afar ruux inay dhaawacmeen kadib markii burburka gantaalada dowladda Iiraan ay ku weerartay Imaaraadka Carabta ay ku dhaceen dhismayaal dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Mas-uuliyiinta dowladda Kuwait ayaa wakaalada wararka ee dalkaasi waxa ay u sheegeen in markabkan oo lagu magacaabo Al Salmi weerar toosa uu la kulmay waa berigii maanta oo Talaada ah, xilli sida la sheegay uu ku sugnaa dekadda magaalada Dubay oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyeelo ayaa la sheegay inay soo gaartay markabka kadib markii dab uu ka kacay. Iiraan ayaana lagu eedeeyey weerarkaasi inay ka dambeysay. Kuwait waxaad moodaa 24kii saaci lasoo dhaafay in waxyeelo kala duwan ay soo gaartay, maadaama marna laga burburiyey xarumihii biyaha sifeynayey, marna laga burburiyey mid ka mid ah xarumaha korontada ee dowladaasi Kuwait. Galbeedka magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraanna waxaa goordhow laga maqlay dhawaaqa qaraxyo xoogan oo loo badinayo inay yihiin duqeymaha ay Maraykanka iyo Israa'iil halkaasi ka fulinayaan. Dhammaan arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Dowladaha Khaliijka ma waxaa la doonayaa inay bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe? Khubarada dhanka amniga waxay shaacay ka qaadeen in ku dhowaad 1 bilyan oo dolarka Maraykanka maalin kasta uu khasaaraya Maraykanka marka la eego dhaqaalaha ku baxaya dagaalkan. Sida warbaahinta ay baahinayso, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee Newsmax loo yaqaano. Waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee Israel iyo Iiraan u dhexeeya iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka saameynta dagaalkan uu ku yeeshay. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay inuu shaaciyey in ay jirto fikrad la doonayo in tamarta ama shidaalka dowladaha Khaliijka si toosa loo geeya Israel, kadibna biyaha Mediterraneanka la marsiiyo si wadamada qaaradda Yurub ay u gaaraan. Marka hore horta qorshahan ma ahan wax hadda soo bilowday, laakiin haddii tani ay dhacdo oo dowladaha Khaliijka ay ogolaadaan in shidaalkooda la marsiiyo gudaha Israel, waxay falanqeeyaashu ay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay dhaqaalo badan inay Israel halkaa ay ka samayn doonto, sidoo kalena ay noqonayso isdhiibid ay dowladihii Khaliijka isku dhiibeen dhanka iyo Israel. Waa maxay sababta? Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu sheegay in Marinka Hormuz dowladda Iiraan ay caqabad ku tahay, taasna ay ka dhigan tahay in dhaqaalaha dowladaha Khaliijka saameyn weyn uu ku yeelanayo Marinka Hormuz sida hadda dhacday oo kale. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dhanka Sacuudiga dhoonshida la marsiiyo, kadibna loo sii gudbiyo ilaa magaalada Xayfa ama dekada Xayfa laga geynayo, si halkaasi looga sii qaado oo loogu iibgeeyo caalamka intiisa kale oo biyaha Mediterraneanka la marsiiyo. Aragtidaas ayuu sheegay marka inay tahay waxa miiska saaran dagaalka kadibna la doonayo in laga wada shaqeeyo. Su-aal badan ayaa arrintaani laga keenay marka, oo dadka qaarkii waxay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay si dadban in dowladaha Khaliijka la doonayo in dhaqaalo looga qaado, dhaqaalahaas oo ah qarashka hadda ku baxaya dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ee Israel iyo Maraykanka u dhexeeya.